Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteyda see tihiin, see ku barideen, see ku hergasheen? Asxaabta idin salaamaya. Salaan qaali kadib, waxaa rabaa inaan idin dhow soo dhawaada. Relax and listen to this story. Maanta sheeka inaba caadi ahayn idiin hayaa, dunida dhan gelgeshay, waxyaalo oo badan oo dadka bini'aadanka qabsaday, oo dad badan xataa lacago badan kaga dhamaatay, oo maxaan lahayay anaga xataa oo na saameeyey, ani ahaan personal xataa i saameeyey. Jabkayga idiga sheekeyni doonaa insha Allah. Jabbaa iga soo maray arrimahaas. Maanta waxaa usoo qaatay storydan. Badanaa waa idin sheegaa waxyaalaha aan soo qaato, waxyaala aniga quseeya u badan. Maxaan lahayay sheekadan jabbaa aniga xataa kasoo maray, jabkayga waa idiga sheekeyni doonaa. Marka soo dhawaada fadlan. Hadaas channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa nagu soo laabanayo, soo laabasho wacan. Waa ku mahadsanta sidaa channelkayga ugu xiran tahay. Maxaan lahayay also videoga like saar. Liketa waxay iga caawinaysaa algorithmka iga caawinaysaa. Marka insha Allah like ii saar fadlan, waan ku baryaa. Thank you. Asxaabteyda, maanta waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo horta arrimahan oo soo baxay oo dunida gelgelay. Waxaa waaye arrimaha hadda Mareykan iyo China isku haystaan, oo arrimaha ah waxaa waaye tariffka. Madaxweynaha President Donald Trump markuu noo imaaday, uu wadanka qabsaday, wuxuu dhahay kambaniyada dhan oo wadankan Mareykan ku yeelo dhan mashruucyadooda waxay geeyaan, maxaa lahay, wadamada kale oo qurbaha. Maxaa lahay, shaqooyinkoodana wadamadaas qurbahay geeyaan. Maxaa lahay, dadkana lacag way ka sameeyaan, lacag kuma soo celiyaan. Sidaa la awligeed wuxuu dhahay, maxaa lahayay, dowladahan Chineeskii, dowladahan oo kambaniyadan la shaqeeyo, waxaan sameynayaa macal Canada xataa waxaan sameynayaa wax la dhaho oo tax saaraya ama tariff wax la dhaho, maxaa la alaabtay soo geliyaan wadanka in maxaa lahay ilaa 50% miyaa ma oga ayuu saaray. Xataa markuu daraad xanaaqay, wuxuu dhahay 245% tariff ayaan saarayaa wadanka Chineska. Chineska company ayaa xanaaqay. Marka waxay dhaheen, annaga maxaa nagu haysatiin? Maxaa lahay, haddaan Chinese company nahay, maxaa lahay, annaga, maxaa lahay, lacag badan maba sameyna. Kambaniyadiina idinka aa haysatiin oo anaga productiga naga soo qaato ayaa dadka dhaco, maxaa lahay, lacag badan ka sameeyo. Marka sheekadii, maxaa lahay, marka Chinese kambaniyadii markay xanaaqeen, secretyo badan ayay soo bixiyeen. Secretka ugu weyn haba ahaadee kambanigan la dhaho Hermes company loo kambani kaloo yaryar oo Gucci ku jirto, oo Chanel ku jirto, maxaa lahay, Louis Vuitton ku jirto, maxaa lahaye, Lululemon ku jirto. Kambaniyo badan ayay soo bixiyeen secretkooda. Alaabta markii looga sameeyo lacag yar, waxay dhaheen 50% ayay saartaan, shicibkana ayagaaba qayaamo, annaga shicibka ma qayaano ayay dhaheen. Marka horta waxaa rabaa inaa jabkayga gadaal aad sheegi doon. Aniga waxaa rabaa inaa idin tuso marka kambaniyada Hermes iyo kambaniyadan Gucci iyo sida dadka brainwash ugu sameeyaan. Kambaniga hadda Hermes la dhaho, dadka heer waxay gaarsiiyaan. Horta ila video ila fiirsada, video idin daara heerka gabadhan, gabar madow ah waaye, oo boorsada waxay ka bixinaysaa $50,000 ay ka bixinaysaa boorsada, ayadoo $50,000 dhiibeysa. Dhibaatada u mareysa iyo sida qofka xataa shaqaalaha Hermes ka shaqeeyo uu gabadha ula dhaqmaayo oo ugu jejeesayo, waxyar fiirsada, guys.
No. If you don't calm down, we'll never show you what
Yeah, that's okay. Calm down. Yeah.
Okay, yes.
You don't know what is it?
Là, t'as causé un problème là.
It's okay?
Yes.
We breathe.
Yes.
I don't want you to have a heart attack right now.
Yes.
It's not the goal.
Yes.
Okay? Alors. So, for today, it's like the morning of Christmas, but even better.
You got Christmas, you got a new.
You don't know what is it. You don't know what is it. You don't know. I got it. I got it. I got it. I got it. No, you haven't got anything yet. The credit card hasn't been put inside.
Yeah, I know.
Wait.
Okay?
Oh my God.
Are you serious?
Let's just calm Or I keep it with me.
Calm down.
That's okay, but you have people see me.
Gabadhii way neefsan la'day xataa. Waxaa u malaysaa inuu jig kusoo dego, bosasta in laga dhigaba u moodaabase. Naagta waxa ka socdaysa, "Calm down, maanta inaa igu dhimatid maraba, heart attack uu kugu dhaco, boorsada xataa weli banaan kuma soo dhigin, calm down." Gabadhan waxay saas u noqonaysa, waxaa la dhahay rafaad ayay dadka mariyaan. Waxay sameeyaan, waxaa la qofka markaa wax naga gadanaysa xataa inaa 50,000 ama 100,000 oo alaabadeena ka mid ah inaa gadataan waaye. Scarf yariis ama maxaa lahahay shalmad yar ay gadayaan ama shaash yariis ama sandal yariis ay gadayaan $1,000 u yar. Ma kambanigii saas ahaa ayaa si kareedkooda lasoo shaaciyey. Nin oo indho yar oo kambaniga oo boorsadahan sameeya leh ayaa hadlaya, isagana ila fiirsada. Wuxuu ku qiimeynayo boorsadan gabadhan saas u marayso 50,000 ama qaarkood xitaa boorsadahan Hermeska waxaa la gadaa $500,000 aa la gadaa. Wallahi bilaa beenteeda maa ilaa iga saraa. Maanta yoomal jimca waa naagaha lacagta leh oo Dubai degan iyo Carabaha oo kaleeto lacagta leh way ku faanaan boorsadahan. Xataa niman baa gato sifa maxaa la investment u noqoto. Qaarkood million la gadaa, qaarkood half a million ay gadaan company Hermes. This is the cheapest waaye. Hadda gabadhan ay ku oynayso ee dhulka isku garaacayso is the cheapest bag bo. Okay, let's watch meeqaa lagu sameeyaa company loogu sameeyaa. Marka company waxay ka dhigi jireen in Faransa laga soo sameeyo, in meelahaas laga soo sameeyo, laakiin waxay dhaheen Chineska, wadanka China ayaa laga sameeyaa boorsadeena. Let's watch. Marka company wuxuu dhahay meeqaa lagu sameeyaa.
This Birkin bag at Hermes Boutique will cost you 38,000 USD. But what is the real cost out of the factory? Today, I'm going to break it down in front of you step by step. First thing first, Hermes only use the leathers from the three top-level suppliers. One is called Muti from Italy. The second is Weinheimer from Germany, and the third is Haas from France. One piece of Togo leather, the same leather as this one, will cost 450 USD. And one piece of the leather is only enough to make one Birkin, okay? The thread. And of course, for Hermes Birkin, the thread is also the best top level. It's called Fil au Chinois from France. This is actually the Rolls Royce in thread. For each bag, the cost is 25 USD. And then the hardware. See, this hardware is called 316 hardware. It's also known as the ocean stainless steel because it can withstand the erosion of seawater. It's the best stainless steel. For one piece of bag, the hardware will cost 150 USD. The edge oil. This edge oil is imported from Italy. It's called heat seal edge oil. For each bag, it will cost 50 USD. The interior lining, it used lambskin imported from France. For each bag, the cost will be 100 USD. And also inside, there is a zipper from Riri brand. And the zipper for one bag is 10 USD. And then the cost of human resource. The French artisans is much more expensive than Chinese artisans. To finish one bag, the human resource cost will be 600 USD. The package, now this is not that expensive, it's 10 USD. So now to sum those up, the total cost will be 1,400 USD for one Birkin out of factory.
All together wuxuu dhahay $1,400 US ay boorsadaas dhan cost garaynaysaa. Marka asxaabta, maxaa lalahay, boorsada gabadhaas saas ugu oynayso 50,000 oo doolar laga qaaday, waxaaba ay cost garaysaa iyadoo dhan $1,400. Asxaabteeda, waa idin salaamayaa. Videogan saa u aragtaan, maxaa lahayay, ra'yigiina comment igu soo qora, like the video haddaa ka hesheen videogan. Aniga aadaysa.
Indhihii qabtaa la khushuucsanaa, ka shaqahaybtaa qiiraysana, qadir baasimeeya tuqaniisana.
Alla quruxsana oo qaabsama, yarta qalanjadiyo qiimaysana.
Allaqaaya iyo qalbi xaarana, oqol samiyo qosol fiicana.